Axmed, waa mahadsan tahay. Sida xogtaan ku helnay, deegaano ee ka tirsan degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, si gaar ah deegaanka Nuur Fanax, ayaa waxa ay wararka ay sheegayaan in halkaasi Al-Shabaab ka qabsadeen ama ka qafaasheen koox dhalinyaro ah oo gaaraya ku dhawaad lix dhalinyaro ah, kuwaas oo aan weli si rasmi ah aan loo ogeyn halka ay la aadeen iyo sababta ay u qabsadeen dhalinyaradaasi.
Waan garta. Marka halkaa laga afduubtay waa xagee? Dadkana waxaa la tilmaamay in xoolo dhaqatay ay ahayeen, ma sax baa?
Deegaanka lagu afduubtay waa Nuur Fanax oo ka tirsan gobolka Hiiraan, una dhow degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Dadkaas ayaa la soo wariyeen inay ahaayeen xoolo dhaqato iyo dad beeraley ah oo muddooyinka ugu dambeeyey ama waayahan baa ku sugnaa halkaasi xoolo la joogay, sida la soo warinayo. Dadkaas ayaana waxa ay wadeen xilliga la afduubaya ama laga qabtay deegaanka Nuur Fanax oo ka tirsan gobolka Hiiraan, balse sababta rasmiga ee ka dambeysay iyo halka ay la aadeen lama xaqiijin karo, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in loo aaneynayo qabashadooda dagaaladii ee ka dhacay ee gobolka Hiiraan, bariga gobolka Hiiraan.
Waa gartay. Maadaama Al-Shabaab gacanta ay ku hayaan raggaasi, maxaa war oo laga keenay oo laga soo wariyey? Miyay dileen? Miyay weli gacanta ku hayaan? Maxaysa dadka deegaanka u sheegeen haddii ay la xiriireen?
Weli maadaama xogta rasmiga aan laga heli karin deegaanadaasi, balse dhalinyaradaas ayaa waxaa la sheegayaa in weli gacanta ee Al-Shabaab ay ku jiraan, waana sida lasoo warinaya nool yihiin, balse sababta rasmiga ah ayay halka la geeyey xog faahfaahsan lagama helin.
Waan garta. Marka dagaalmayaasha Al-Shabaab miyay la soo xiriireen qoysaska dhallinyaradaasi oo xoolo dhaqatada ahaa ay afduubteen? Haddii ay la soo xiriireen, maxay faahfaahin ka bixiyeen qoyska?
Weli wax war ah kama soo bixin dadkaasi ama ehladii in la soo xiriirina lama sheegin, balse waa ay siday u qabsadeen wax wada hadal ama wax war oo kasoo baxay ma jirto.
Waan gartay. Marka haddeer gobolka Hiiraan dagaal Al-Shabaab ayaa ka socda. Maamulka gobolka Hiiraan arrintaasi oo kale qudhooda miyaa lala wadaagay oo miyay ka hadleen?
Maamulka gobolka iyo laamaha amniga ee gobolka Hiiraan weli wax war ah kama aysan soo saarin, maadaama muddooyinka ugu dambeeyey ee magaalada Beledweyne ay ka socdeen dagaalo oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka oo garabka helaya kuwa xooga dalka. Weli wax war oo kasoo baxay laamaha amniga iyo maamulka ma jiro.
Waan garta. Dhanka kale waxaa nagu maqaala ah in odayaal dhaqan oo u soconayay dagaalamayaasha Al-Shabaab in qudhooda gacanta lagu qabtay. Maxaa ka jira warkaasi?
Dadkaasi way jiraan. Sida xogta ku helnay, ciidamo macawisley ah ayaa gacanta waxay ku dhigeen odayaal la sheegay in ay doonayeen inay wadahadal ay la galaan Al-Shabaab, kuwaas oo u socdaalayay deegaano dhaca bariga gobolka Hiiraan, si gaar ah deegaanka Aboorey iyo deegaano kale oo halkaasi ku dhow dhow. Ciidamada deegaanka ee ka howlgala gobolka Hiiraan ayaan la soo wariyey in ay gacanta ku dhigeen xubnahaasi odayaasha ah oo halkaas u socday.
Waan garta. Marka maxay ka doonayeen in Al-Shabaab ay u tagaan odayaasha la qabtay? Tiradoodana waa imisa?
Tirada ku dhawaad ilaa iyo 7 oday dhaqameed oo halka dega deegaano ee dhaca gobolka Hiiraan, si gaar ah deegaanada bariga. Odayaashaas ayaa la soo wariyey in ay doonayeen inay kala xaajoodaan xaaladda deegaanada ee Al-Shabaab ay qabsadeen ku tirsan gobolka Hiiraan ka tirsan, kuwaas oo la filayay inay halkaasi wadahadal ay la galaan si xal loogu gaaro colaadda ka jirta ee gobolka Hiiraan qeybo ka mid ah.
Waan garta. Marka hadda odayaasha ayaa gacanta ku haya, ma maamulka gobolka Hiiraan mise ciidamada macawisleyda ah ee marka hore qabtay?
Waxaa la soo wariyey ciidamo deegaanka in ay gacanta ku dhigeen.
Marka waa garta. Hadda yaa gacanta ku haya, yaa la joogaan?
Ciidamo deegaanka si gaar ah ee dadka qabtay ee isku xigaan.
Waan garta. Marka maamulka gobolka Hiiraan miyaa lagu soo wareejiyey? Sidoo kale laamaha ammaanka ayagana raggaasi ma lala wadaagay oo ma loo sheegay, mise weli ayaga qudhooda xitaa looma sheegin oo laguma wareejin?
Weli laguma wareejinin. Dadkii deegaanka oo qeybo ka mid ah deegaanada ay la wareegeen Al-Shabaab dad ka soo jeeda ayaa ciidamo macawisley ah ayaa odayaashaasi gacanta ku haysay, xogta aan ku helnay.
Waan garta. Marka haddii aad la xiriirteen macawisleyda, maxay ka sheegeen odayaashaas? Ma cadaaladday horgeynayaan mise waan waan ayay ku dhammeynayaan?
Sida hore u dhacdayba, cadaaladda in ay horgeeyaan ay u badan tahay, maadaama inta badan gobolka Hiiraan ama horey ee ka dhacday sidaan oo kale odayaal la qabtay lagu wareejiyo dowladda, kadibna maxkamadda ay kasoo muuqdeen. Odayaashan lama cadda in ay ku wareeji doonaan laamaha amniga iyo in kale.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.